Waalidiintu way la soo xiriiraan, waxay dhahaan: "Dambiiliyaal maa nahay annaga? Aakhira mana loo qabsanayaa?" Waxaan arkay, aan maqlay qisooyin ah waalidiin oo xaj ka tegay oo dhahay: "Weli Ilaahayna ma cafin, sababtoo ah gabdheheen waxaan ku samaynay xaaraan, khaladay ahayd." Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wausalli wasalim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waad mahadsan tahay su-aashaasi ku saabsan gudniinka ama alkhitaan luqada Carabiga. Aragtideeda waa aragtida Islaamku ka qabo, maadaama qof sheekh ah oo imaam aan ahay. Marka tan dhaqankana waa sheegayaa, laakiin tan diinta markaan ku hormaro, culummada ilaa waxay gaarsiiyeen afar shan aragtiyadood. Culummo qabtaa jirto gudniinka inuu waajib ku yahay wiilasha iyo gabdhaha. Culummadaasna waxay hoos keenayaan aayad Qur'aan: "An ittabic millata Ibraahim." Milla halka waxaa loola jeedaa shareecadii. Marka amar la bixiyey oo ah shareecadii Ibraahim inay raacaan. Shareecada Ibraahimna waxaa ku qoran in laisgudo. Marka waajibka halkaas way ka qaateen amarkaasi. Culummo kalaa jirto oo dhaheen: "Maya, waajib ma aha, waa sunno waaye. Ragga ayaa waajib ah, haweenka laakiin waa sunno." Waa qayb labaad waaye. Qayb saddexaadaa jirto oo qabaan ragga iyo haweenkaba waa sunno. Qayb afraadaa jirto oo dhahaya ragga waa waajib, laakiin haweenka waa mukrama. Mukrama macnaheed waxa weeyaan fadiila, wax khayr badan, wax wanaagsan, sunnana ma ahan, waajib ma ahan. Qayb shanaadaa jirta oo dhehayso ragga waa ku waajib, laakiin haweenka waa mubaax. Mubaax macnaheed waxa waaye wax banaan waaye. Wax banaanna macnaheed waxa waaye sida biyaha la cabayo oo kale waaye. Biyaha la cabayo waa banaan yahay. Marka waajibna ma ahan, sunnana ma ahan, fadiilana ma ahan. Qaabkaas u kala baxeen. Marka culummada marka saas u kala qaybsamayaan, waxaa la isweydiinaya maxaa keenay inay culummada hal dhinac ay wada aadi waayaan. Waxaa keenay, iyadoo kooban, axaadiista ku soo aroortay oo aayaddaas waajibka tilmaamayso. Aayaddaas waajibka culummada qaar waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa ragga oo keliya, waayo Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu isguday asagoo nin weyn ah. Markaasi shareecadii ayaa soo degtay oo amraysa inuu isgudo. Taas way ka qaateen. Qaar waxay leeyihiin axaadiista Nabiga calayhi salatu wasalaam ee gudniinka in badanoo ka mid a kuwa haweenka waa la duraa ama waa daciif. Markay daciif noqdaana xukun lagama qaadan karo. Laakiin axaadiis saxiix ayaa jirto. Waxaan ka soo qaadanaya xadiis, laba xadiis. Midna waxa waaye xadiis Nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariye oo dhahayo ninka labada gudniin hadday istaabtaan waxaa waajibayo in la qubaysto, labadii gudnaa. Manaa marka halkaas waxaa laga fahmaya la yidhi in raggii iyo haweenkii ay gudnaayeen waagaasi, sababtaa Nabiga alay salam wuxuu yidhi labadii gudnaa hadday istaabtaan waxaa waajibaya in la qubaysto. Xadiiskaasna saxiix waaye. Marka meesha waxaa laga soo qaatay, markaasa waxay yidhahdeen culamadii, xadiiska waxaa laga qaadanaya labada inay isgudayaan ama labadaba in la gudayo, laakiin waa kala duwan yihiin. Ragga in la gudo waa waajib. Hadda gaalada halkan joogta caafimaad ahaanay u gudaan xitaa. Asalkan marka la fiiriyo, iyadoo kooban, maadaama aragtidaa dhahday, waxaan kusoo gabagabeynayaa markaan soo ururiyo oo aad loo akhriyo diinta Islaamka, ragga in la gudo ama wiilasha in la gudo waa waajib. Haweenka ama gabdhaha in la gudo ama in la suneeyo aan dhahe iyadana waa sunno. Waayo waxaa markii lasoo ururiyo axaadiista waxay tilmaamaysaa wax waajibinaya gabdhaha in la gudo inaysan jirin.
Bal adiga hadda waxaad joogtaa dal uu ka mamnuuc yahay gudniinka. Bal ka waran Soomaalida?
Maadaama sharciga Maraykanka qofkii gabadhiisa gudo uu muteysanayo 5 sano oo xabsi ah, laba arrin ayaa jirto oo dadka inay ogaadaan ay lama huraan tahay. Kow, arrin oo dadka laga cafin karo hadday tahay religious reason hadday u sameeyaan, laakiin arrintaasi culummada way ka hadashay, waxayna ka fiiriyaan dhanka ah ma waajib baa gabdhaha, len ragga waa la ogol yahay, wiilashii waa la ogol yahay, laakiin gabdhihii waa gabdhaha ma waajib baa mise waa sunno? Marka hore haddana arrintii sunnada khilaaf baa ka yimid. Mukrama miyaa? Mukrama waxaa loola jeedaa wax wanaagsan oo mararka qaarkood mubaax u dhow, wax bannaan, mise waa sunno oo ah sunnadii oo cibaadada ahayd? Culamada qaarkood waxay leeyihin maadaama culammada labadaas isku haystaan oo waajib inuu yahay oo dhan laysku haysan ama wax waajib dhahaya ay yar tahayba, waxaa habboon dadka muslimiinta ah Gabdhaha leh jeel qofka inuu aado waa dhib. Ficil sunno ah haddii oo kor loo qaado qofka uu sameeyo hadduu jeel ku tegayo, len maaha ficil waajib, salaadoo kale waajib waaye, qofna kuma diidi karto, sababtoo ah waxa qofka diintiisa amrayso inuu sameeyo Maraykanka waa laga ixtiraamaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo maaragtay free exercise of religion, qofka inuu xor u ahaado diintiisa inuu ku dhaqmo, khaasatan waxyaalaha diintiisa ay amrayso in loo daayo oo lagu ixtiraamo. Marka maadaama amar diineed uusan ahayn, annaga waxaan iftoonnaa culimo ahaan in waalidiinta jooga Maraykanka in gabdhahooda aysan gudin, sababtoo ah wax dembi kaga imaanaya malaha. Laakiin ficilkaasi samayntiisa maadaama dembi Maraykanku ka yahay, jeelna ay mutaysanayaan qofkii sameeya ama gudaha inta ha ku sameeyo. Xataa hadda waxaa la gaaray Soomaalida dhexdooda inay isjaajuusaan. Macluumaad dadka inay ogaadaan ah, waxyaalaha isku jaajuusaan waxaa ka mid ah ilmaha marka la kaxeeyo waxay leeyihiin oo lasoo celiyo waa la gudaa. Marka haddii oo qofkaasi hay-ad ayaa jirta la yiraahdo CBA, waxay u taagan tahay Child Protection Agents. Hay-addaasi waxay dabagashaa qoysaska. Waxay xaq u leeyihiin hay-addaasi, awoodna ay u leeyihiin in ilmaha ay kaa qaataan hadday gabar tahay, dhakhtarad oo gabar ahna ay soo baaraan ilmahaasi haddii meeshooda hoose laga soo taabtay, haddii kale. Haddii la caddeeyo waalidkaasi maxkamaday geynayaan, jeelna wuu tegayaa. Marka anaga waxaan iftoonaa haweenka iyo aabayaasha iyo hooyooyinka jooga Maraykanka in aysan gudin gabdhahooda, maadaama ficilka gudniinka oo sunno iyo mukrama fadiila wax wanaagsan culummada dhexdooda ay dood ka taagan tahay uusan ahan waajib. Marka ma ahan waajib oo salaada haddaa ka tagtoo kale adduun iyo aakhiro waa lagu cadaabaya. Haddii gabadha gudniinkeeda laga tago adduun iyo aakhiro laguma cadaabayo.
Waxaad ii sheegtay sharciga laftirkiisa inaad baratay, kasakow inaad tahay mataqaanaa diinta aad ku takhasustay Islaamka. Ka waran bal Soomaaliya marka aad fiirisoo kale, maxay qaban kartaa dowladda, ay ka qaban kartaa arrintaas? Sababtee waddanka hadda aad joogtaan waa waddan horumaray, aadna isbeddel uga sameeyey dhanka oona ogoleyn gabdhihii in la gudo. Diinta Islaamkana waxa aad tirahdaa dhibaato ma laha oo dee wax lagugu haysto sida salaadii oo kale ma aha oo waajib kugu ah. Marka maxay qaban karaan ayaga dowladda?
Talada dowladda waxa waaye sidii dowladdii hore, dowladdii dhexe. Aniga waxaan goobjoog u ahaa, inkastoo arday aan ahaa, aniga kuliyaddii sharciga oo Soomaaliya ardadii ka baxday aan ka mid ahaa, oo sharci yaqaanada iyo qaadiyaasha Soomaaliya. Markaan ardayga ahaa oo kuliyaddaas aan dhiganayo, waxaa soo baxay qaanuun xarimayo gudniinka fircooniga ah oo gudniinka sunniga ah ogol. Qaanuunkaasi wuxuu amrayay waagaasi in dib qaanuunkaas loo baaraan codsanayaa. Tafaasiil ayuu lahaa qaanuunkaas, macnaha faahfaahin oo ah gudniinka fircooniga ah inuu khatar ku yahay nafta bini aadanka, khaasatan gabadha nafteeda, mustaqbalkeeda, maskax ahaan iyo ijtimaac mujtamac ahaan intaba raad inuu ku yeelanayo. Sidaa daraaddeeda culummana arrintaasi koley fikir ayay ka dhiibteen diin inuusan ahayn. Marka gudniinka fircooniga ilaa hadda uu ka jiraa, maadaama diin inuusan ahayn, in ma aha in oo la mamnuuca ma ahan, tajriim in lagu sameeyo qofkii ficilkaas sameeya oo saddex nooc ah. Marka qofka markaan leeyahay saddexaan ula jeedaa: kow, waalidkii ka qayb qaatay in maxkamad la geeyo; laba, qofka ficilka gudniinka sameynayo yaa waaye, guddooy iyo magacii la siin karaba, kuwa waxa gudaha haweenaa u badan, iyadana in maxkamad la geeyo. Markaas waxay muteysanayaan qaadiga u taalaa. Qod saddexaad waxa waaye cid kasta oo faafinayso gudniinka fircooniga ah samayntiisa, ama lacag ha ku qaadato ama kelmad ahaan ha ku faafiyaano, iyagana in tajriim lagu sameeyo. Tajriim waxaan u jeedaa to criminalize, in dembiiliyaal lagu tilmaamo, sababtoo ah waa adoo ishaada ah wax ku arkaysid dhaawac aan gaarsiinayo si aragtida ishaada ay isu dhinto. Marka waa dembi waaye, waa ijraam waaye. Lidaalika dowladda inay soo saarto sida dowladdii hore oo dhexe oo kale qawaaniintaas in dib loo baaro gudniinka fircooniga ah in uu dembi yahay, In markaasi kadib waalidiinta fasax loo siiyo gudniinka sunniga ah inay samayn karaan, maadaama sunniga sunnada macnaheeda ay tahay qofka ikhtiyaar ayuu leeyahay. Marka waalidiinta markaas ikhtiyaar inay lahaadaan qofkii gabadhiisa gudayo, qofkaan gudaynin, oo si sax ah shareecada qabta loogu caddeeyo, oo ah gudniinka gabdhaha inuu sunno yahay, qofkii ka tagay inuusan dembi muteysanayn, waalidiinta hadday ka tagaan inay dembi lahayn, gabadhii haddaan la gudin inaysan dembi lahayn.
Dabcan arrintan horta marka gabdhaha lagu sameynayo, dadka ku sameeyo waa waalidiinta, khaasatan hooyada. Ma kula tahay door weyn inay ka ciyaari karaan aabbayaasha, maadaama gabdhaha ay ayaga laftirkooda ay dhaleen?
Ana waxaan aaminsanahay labadaba door weyn inay ka ciyaari karaan, sababta waxaan ogahay hooyooyinka hadda Maraykanka joogay aabayaasha iyagoo wada shaqaynayaan gabdhahooda inaysan gudin. Marka labadaba dooray ka ciyaari karaan, sababta waa runta asal ahaan hooyaa hogaaminaysay arrintan, sababta guryaha Soomaaliya marka la joogay dhaqan ahaan waxa hooshaan waday hooyooyinka aad gabadhaada ma gudan tahay, maya ma gudan, laa ilaaha ila Allah. Marka dhankaasaa laga fiirinaya. Laakiin hadda gudniinka la sheegaya ma aha gudniin, waa dhibid waaye. Ana waxaan ku waafaqsanaa culammada dhehaysa magac kale ha loo bixiyo gudniinka fircooniga ah.
Khuraafaadka Soomaalida ay aaminsan yihiin ayaa ah gabadha marka la gudayo in lagu ilaalinayo akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda. Marka bal aragtidaada iyo sida laftirkeeda ay tahay waalidka inay ilmaha akhlaaqiyan, maadaama diinta aad u taqaano, ay tahay inay u barbaariyaan.
Horta arrintaas horta aniga waa beeninaya, waxaan ku beeninayaa koley dad badan waa arkay oo Soomaali badan oo Maraykanka joogaan, gudahan inay joogaan waa suurtagal, oo awlaadooda nadiif ah, alxamdulilah, oo isla markaasna guursaday iyagoo xumaan ama akhlaaq daro aan lagu arkin, oo ehelo fara badan ama qoysas fara badan oo aad u sharaf badan gudaha iyo dibaddaba. Ana shakhsiya dad badan aan aqaanaa jiro gabdhahooda oo inta Maraykanka ama waqooyiga America ku dhashay oo aan la gudin, akhlaaq wanaagsan oo la tarbiyeeyey oo la guursaday, ilmo dhalay oo nolol sharaf leh ku nool. Marka gudniinka gabdhaha marnaba ma keenayo haddii gabadha gudan tahayna inay edab yeelanayso, haddaysan gudneenna inaysan edab lahayn. Taas kuma xirna, waxay ku xiran tahay ilmaha sida loo tarbiyeeyo. Tarbiyadaasna labada waalid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan uu kaga dhigay. Aayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, oo macnaheeda ay tahay mu'miniinta lala hadlay, waalidiinta way soo hosgalayaan, naftiina iyo caruurtiina ka ilaaliya waddo kastoo cadaab ay ku geli karaan. Waddada cadaabta lagu galo zinada ka mid ah, macnaheeda waxa waye waddo kasta ay ku sunaysan karaan. Marka gabdhahooda inay tarbiyeeyaan oo tarbiyada ay ku ilaaliyaan ayaa waajib ah, laakiin inay gudaan waajib ma aha. Sidaa daraaddeeda akhlaaqda ama akhlaaq darada kuma xirna gudniinka gabdhaha. Caddeemo badanaan u haynaa, maaragtay, ani gabdho waa dhalay oo maaragtay aan la gudin, guursaday, jaamacado ka baxay oo waddamadan ah, isla markaasna sharaf iyo karaamo iyo mas'uuliin ah oo macalimiin ah, maaragtay, iskuullana madax ka ah aan leenahay oo anigaan ugu horeeyo. Marka waxaan ula jeedaa arrintaasi wax shaqay ku leedahay malaha. Tarbiyada caruurta ayaa ah waxa akhlaaqda sameynayo, waalidiintana ka mas'uul ah say u tarbiyan lahaayeen, Ilaahayna u weydiinayaa. Marka arrintaasi haba yaraatee shaqo kuma laha.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Dr. Jaamici. Su-aasheeda ugu dambeysa dabcan waxay noqonaysaa, ma kula tahay in mar dhow lasoo afjari doono ama gebi ahaanba laga suulin doono gudniinkaas foolxumada ah Soomaaliya? Marka aad fiirisan, qof weyn ayaa tahay, wax badan ayaad usoo joogtay, ma kula tahay mise markaad dib aad u milicsato xilligii hore iyo hadda isku meel unbaan maraynaayo, waqtigii waa un sidiisiyo wax isbeddel ah ma jiro?
Horta waxaan kala qaadayaa dibadda iyo gudaha. Dadka oo dibadda joogo, alxamdulilah, wax dhibaa kama jirto arrintaasi. Gabdhahoodan dhib ma qabaan. Tarbiyadaas inaan ku dadaalno keliya muhim noo ah. Iyagoo waddamo gaala joogaan, gabdhaheenna maanta waxaan ku faannaa oo aan rabaa caalamka iyo dhegeysan aan u sheego, wax lagu faanina waa tahay jaamacaadka Maraykanka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliya ku badan. Maqaan warkaas inuu kusoo gaaray.
Intaas kaliya ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed, anay afarteeda afar gabdhood aan leeyahay, afartooda jaamiciyiin waaye. Marka waa intaas kaliya ma aha, gabdhaheena waa A student waay. Markaan arrimahan aan sheegayo, emotional aan noqdaa. Waa A students waay. Intaas waxaa ka fahmaysaa A student ma noqdaan ilmo akhlaaq daran. A student waxaa noqdo ilmo wax aad wax u baranayo oo waxbarashada waxay ku yihiin, maaragtay, addicted gabdhaheen. Waana waddan reer galbeed, wadamada ugu fasaadka badanaan joognaa. Marka sheekada maaha, waa tarbiye, waa gabdhaha. Waalidiinta Soomaaliyeed oo wadamadan joogaan, aan waxaan ka hadlayaa intooda badan, 90% gabdhaheenna top waayo, alxamdulilah. Marka waxaan ula jeedaa, marka wadamada dibadda la joogo, dhibka gudniinka gabdhaha ma qabno, laakiin gudaha aan usoo noqonaya, gudaha isbedelaa jiro. Walaashay iyo dadkii dhegaysanayo, isbedelka jira waxaa waaye dad badan waxaa arkaysa, tirada weli way yar tahay, waa runta, heerkii la rabay weli lama gaarin, laakiin hadda waxaa jira mashruuca gudniinka fircooniga ah inuu hoos u dhacay. Aniga tirakoob ma hayo, jaamacadaha Soomaaliya ayaa la rabaa inay hooshaasi ay maaragtay galaan, oo ah in tirakoob ama survey laga sameeyo, meeqaan gaarnay, meequu hoos u dhacay. Markaas kadib marka waxaa la cabiri karaa guusha ama guuldarada ku saabsan la dagaalanka gudniinka bini'aadanimada ka baxsan ee fircooniga ah. Waana waalidiintu way la soo xiriiraan, waxay dhahaan: "Dambiiliyaal maa nahay annaga? Aakhira mana loo qabsanayaa?" Waxaan arkay, aan maqlay qisooyin ah waalidiin oo xaj ka tegay oo dhahay: "Weli Ilaahayna ma cafin, sababtoo ah gabdheheen waxaan ku samaynay xaaraan, khaladay ahayd." Marka waalidiinta waxaan rabaa inaan dejiyo oo aan dhaho: jahli maadaamay idin geysay, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena oo Ilaahay maaragtay dembi dhaaf weydiista. Ilaahayna waa qafuuru raxiim. Badanaa dembiyada jahliga lagu galo, culummada waxay dhahaan qofkii jahliga darteeda dhaawaca u gaaray, hadduu nool yahay cafisaa la weydiisanayaa, hadduu dhintayna Ilaaha ku cafin doono. Marka tan labaad waxaan dhahaa aniga, gabdhihiina hadday nool yihiin cafis weydiista si idin cafiyaan. Hooyooyin badan waxaan arkay gabdhahooda cafis weydiistay oo gabdhahoodana iyagana ay cafiyeen. Aniga waxaan goobjoog u ahaa 4 sano, waxaan ahaa la taliye iskuul Maraykan ah, gabdha Soomaaliyeed oo suuxi jiray oo gaalada ay fahmi waayeen, sababtoo ah dhakhaatiirta markii la gaayo wax laga helayo maa cudur laga helay jirkoodana ma laha, qalal xitaa ma qabaan. Waxay la suuxi jireen, dhiigga markuu qabto way caburmi jireen, sababtoo ah Soomaaliya laga keenay iyagoo si xun u gudan oo xitaa dhiigga ma soo bixi karo, ma nafisi karaan, way xirmayaan, markaasay dhacayaan, ay suuxayaan. Marka markii dambe baaris aan sameeyey ayaan u sheegay gudniin khatar ah oo khalad ah inuu Soomaaliya ka jiro oo diin aan shaqo ku lahayn. Marka in lala dagaalamo oo dowladda iyo dadka maalqabeenta ah ay mashruuc ka dhigaan oo la maalgeliyaan aaminsanahay. Gudniinka fircooniga dulmi keliya ma ahan, waa jariimo, waa dembi u baahan in la hoos keeno qawaaniinta oo la yidhaahdo qanuun cuquubaat ama criminal lawska oo Soomaaliya oo shareecadana waafaqsan, shareecadana la waafajiyo qawaaniintaasi.